Annaga laakiin cuqdadinama hayso, annaga cuqdadinama hayso taadeer. Wax cuqdadoona haysa ma jirto. Inamada yaree Dhulbahantana ee dagaalka lagu qabtana mid cuqdadinooma haysa adeer. 20 Garxajis hadday dagaalka ku dhintaan ma cuqdadaysnin. Calaa simada aabihiin ku yaale. Haddaad ka cuqdadaysan qolkayga soo gelaya balaaga waxaa soo qururay. Harmiyaan cuqdadaysan? Anigu ma cuqdadaysin, cuqdadinama haysa adeer. Ya inamada yar reer Dhulbahante ee dagaalka lagu qabanaya, anigu ha la laayo oo cadaawad ha lagu laayo oo kuwa la qabtana ha la hanqajiyo meliya adeer. Ciidankii ciidankoodii weeyi, waa ciidankii reer Somaliland. Ciidan Somalilandna baa tahay, calaamadda qarankaa kugu dhegsan. Inamada yari haddii weligoodba Dhulbahanta koox way lahaayeen, kuwana waa kooxdo, laakiin marka la qabto si asluubaysan oo wanaag leh oo ilmaadeerno ciidan iska dhiga. Ciidan waa inay noqdaan waxa dadka qabanaya, waa inay ciidan noqdaan. Ya inaad isku mid noqotaan maaha, waa inaad ciidamada soo dhaweysaan, waa inaad hanqajin. Yaa ilmo yaroo qori loo dhibay oo ooyaya, yaa waa inaad tidhahdaan, "Ah, maxaad looyeysaa?" Waa inaydaan xidhin. Maxaa laba duulaa ku xidhay? Ilmo yar baabu ahay, maataan fadhiista waaba hayseeni. Iyagu iyagaaba dhindhaam. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka la eego dagaalkii beriga afar ee ciidanka ku soo jebiyeen, wallaahi iyagaa dhaamay iyo bilaahi tallaahi. Ya nin keliya may haqajinayn adeer. Marka waxaan leenahay adeer, si wanaagsan ula dhaqma ciidanka ay dadka qabanaysa. Maxay ahaayeen ciidanka qaranka isku sheegay dadka sida u gelaya? War ka daaya ciidanka, ha ceebaynine. Wax dadka cuqdadaysan, reerooda wada cuqdadaysan yihiin ciidanka ku jira. Haddaanu idhahdo ciidanka waar dadkan cuqdadaysan ciidanka ku jira maxay ahaayeen? Inamada adeer dhalinyarta waxaan leenahay si wacan loo dhaqma, xabaxaabista qabataa oo ka daaya xumaanta, ka daaya. Intaa qaata ciidanko, intaa qaata adeer, intaa waa in la qaata, waa talo wey. Haddaynu haqajino Somaliland baynu doonaynaa, wax leenahay Somaliland baynu doonaynaa, Somaliland baynu doonaynaa. Somaliland dadka baa ka sokeeya leh, dadka ku dagaalamaya qoriga sitaa waa reer Somaliland, kuwaasa xuduudka ka sokeeya adeer. Kuwa haddaynaa kasbanay inanka inan yara qoriga sitaa, kooda dabadda jooga qoriga sita markaad aragtid, markuu arka kii la qabto isagu aan loola dhaqmayo, wuxuu soo isagaaba xishoonaya, soo dhahaya, "Wallahi waa ciidan qaran." Ya laakiin markuu ku arko adoo cadaawad dilaya, dee adeer wuu kusii cadhoonaya. Innagaa sii fogeynayn. Maxaabiista la qabto ka dhintaa dembi ma laha. Soo qori sita aynu dagaalamina, ka dhintaa dembi ha dhinto, kama hadlayno. Kuwaa qabataan kolleyba waxbaa duubaysaana, laba soo daaye, laba kala daayo ciidanka Somaliland. Ciidan qaran baa tiri, laba waa inay kala daysaan, inaa wax duubtaan iyo inaa idinkoo ciyaalkii hanqajinaya, ciidankii la qabtay idinkoo hanqajinayo oo dilayo oo riixayo oo xidhayo inaan laydaa arag. Amba malqariyo waxaa samaynaysaan, waxba ha duubina, amba duuba oo wax wacan duuba, oo kuwa qoriga sitee halkaa soo taagan ee idin daawanaya si wacan siday u arkaan ilaa jecla u gasho. Ya laakiin markaad aragti iyo markay ku arkaan kuwa cadaaweysan, si cadaaweysanoo cuqdadaysan idinkoo la dhaqmay, kuwa qabateen sida cadow qabateen loo dhaqmaya, dee adeerkii halkaa ku joognaa wuxuu odhanaya waxaas ma dee magaraasa cadaawadunbuu ku sii qaadaya kiina ka yare. Markaa ka daaya amba wax duubista joojiya oo ciidan noqda. Laakiin mar hadda wax duubaysaan oo challenge aad maraysaan oo wax la challenge garaynaysaan oo kuwa idinka soo horjeeda wax tusaysaan, wax fanaya sugaa kuwii horeba kuway qabteen ba wanaajiyaan, diline, riixin bay odhanayaan. Marka bahasha ballaariya adeer. Ya haddii kale waxaad samaynaysaan qariyo ha duubina. Ya Waa talo ciidankan usoo jeedinaya inamada yar mablada sita wax duubaya ee ciidanka ku jira. Waxaan leeyahay taladaasaan siinaya labadaa ilmaada reeya ciidanka ku sheergareeya. Dadka cuqdadaysana qolka ku jira lama hadlaya anigu, ciidanka qaranka la hadlaya ee fahmaya waxtaan ka hadlayo weeye, waxa fahmaya baan ka ayaan ka hadlaya. Ciidan wacyigelin, ciidanku waa wacyigeliye, waa amniga ilaaliye, waa lagu soo cararaya ee laga carara maaha. Haddii aanay haddaad ula dhaqantid ciidanka markaa isdilayna xabadaa isku laysku ridayo, dagaalku socdo, qori ka daayidi malihi, iyagu way soo ridayaana cadinka mariya, way idinka soo horjeedeen laaya markaa. Laakiin kuwaa qabataan baa sheegaya, kuwaa qabataan ayaan sheegaya. Haddii laakiin dagaal socdo naxariista ma jirto, naxariis anigu taa waan soo jeedin, wax naxariista ma jirto haddii dagaalku socdo. Cid ay yihiin inagu mar haddii ciidanka qaranka ka soo jeedaan jilibkaa cadinka mariya. Laakiin kuwaa qabataan baan ka hadlaya, waar kuwaa qabataan, kuwa dagaalku intuu dagaalku socdaa dhinta waxba inagama gelin. Laakiin kuwaa qabataan waa inaad u muujisaan, mar haddaad duubaysaan waa inaad muujisaan mas-uulnimo, waa inaad muujisaan kuwa kale ka maqane arki doona, waa inay arkaan lexejarada ka muuqata arkaan ya. Laakiin dadka cuqdadaysana ciidanka ku jira reeraysan waxaan leenahay waxaas wara ciidanka waxaa ka saar ninkan meesha haysta. Waxaan leenahay adeer ciidan ciidan garanaya xaquuqda bini'aadanka waa inaad adeer ciidanka ishbiliin waa inaad u samaysaa. Dad cuqdadaysan oo reeraysan, cuqdadaysan, reero cuqdadaysan haddii ciidanka lagu daro waxooduna waa cuqdad ya. Annagu kuwaasaan ku hadlayna, nacalaa aabihin iyo cuqdada reeraa ku jirte, cuqdada ku bixiyo nacalaa ku yaala. War dadka caadiga la hadlay, ciidanka caadiga la hadlay ee doonayno Somaliland baynu doonaya. Somaliland Dhulbaahanta maxaa lagula dagaalamaya? Deegaankoodii joogo, dhulkoodii joogo, maxaa lagula dagaalamaya adeer? Soo ma aha qaran baynu nahay, xuduud baynu lahaynoo Somaliland weeye soo malihi? Qaranka iyagaa xuduudda ka sokeeya adeer. Marka dagaalku socdo waa ha socdo, ha wixii dhimanaya ka daayidi malihi. Laakiin markaa qabanaysaan amba duubi waxaad samaynaysaan ka daayo duubistii mobilka istaba wadaan. War niyo waxay ciidankan ciidanba maaha, ninkii horaa dilay ma ciidan baa waxani ciidan abila siraho. Haddii qof yar xaaray meel ku qabtaa soo duubaya, ciidan baa wax. Haddii kale wax wanaagsanoo dadku arkaanoo ciidamadii aa qabataan idinkoo ehelnimo u muujinaya, walaalnimo u muujinaya, gaariga saara aad yar orfuula dhaha, waxba ha xidhina, la sheekaysto, soo dhaweey. Taasaa ehelnimadu waa taas. Markaa kaynta jooga ee ha ware horta ciidan dagaal baa dhacay maanta. Na Allah aba war horta Dhulbahanti mid baan halkan u faraya. Ilmaadeerayaalo, maalin walba iid maaha, maalin walba maaha iid, maalin walba lama raaxaysanayo. War ninku waa adoo kale weeye, maalina guushu way kula jirtaa, maalina way kaa jirtaa adeer. Labaan idin sheegayaa maanta, qabsada adeer, Dhulbahanta meel ku qorta. Muuse madaxweyne maaha, Nuux taanna ciidanka ma hayo. Waa laba cisho, waxbay kala yihiin, way kala duwanti. Muuse madaxweyne maaha, tala xumaali ma joogo. Jaranka ciidankuna maaha ninkii yaraa ee Nuux Baaste ee meelaha ka ooyi jiray maaha, ee saawir noqota, saawir noqota maaha. Nin taliyaha ciidanku waa nin Arab, waa geedlabkii reer Sheekh Isxaaq. Ninka talada hayaana waa nin Garxaajisa weeye. Marka geedka taagan ma liqliqda adeer ee gunta dheere. Waxaa idin leenahaa soo jabine, waar ka daaye ciidanka, waar ka daaye, waar ka daaye, ha isxasuuqine. Iminka lama joogo wixii hore ee Muuse tala xumaalihii ciidanka kala dhantaala kala gurtay, ciidanka badhna kaxaystay, badhna reebay. Meesha ma joogo kii xumaaye talada xumaaye saa isku ruuxi jiray markuu hadlayo Nuux Taani ma joogo meeshii. Ma intii talo kaste meel kaste wax allaale waxa ka sheegaysaa ma jirto. Ya halkaasaa laydinku leynaya, jeelkaa laydinku ururinaya. Ciidankaa yare iminka inamadaa yare aanu leenahay waar ka daayi nimanka oo horseeda talaxumada horseeda. Annagoo Ciro waxaanu lahayn waar haweerarina, joog xeryahooda ha joogaan ciidanka, Dhulbahantana dhulkiisaa joogo.
Ya wadahadalba iyo isdhexmar iyo waanwaan iyo wax kale dayday, laakiin qori dambe ha lagu qaadin. In khilaaf wixii allaale wuxuu Muuse sameeyey o dhan iminka tusaalayn tusaya. Golaha wasiirada Muuse wuxuu fadhiisay iminka Ciro wuxuu yidhaha mataqaanaa waa Arbacada, Arbacaduu yidhaahdaa isaguna yaa xeerkaasaa wadaa gacanta taagay waa Arbaca waa noocaas, waa Arbaca iyo Khamiis. Wadanku sidaasuu kala galay, wadanku halkaasuu kala galay, halkaasuu wadanku kala galay. Markaa ninka doo moodaya ina Khamiis la fadhiisinayo wasiiradow, Arbaca loo guuray. Ninka moodaya inuu Muuse madaxweyne yahow, Ciraa madaxweynea. Ninka ciidanka jiranka moodaya Nuux Taani oon ka adkaana Nuux Taani tala xumaalihii ayaa jooga. Waar nin la yidhaha Nimcaan oo Araba baa jooga oo taliya. Ya markaa ciidanku ciidankii maaha, taliyu taliyii maaha, madaxweynu madaxweynii maaha, khamiistu khamiistii maaha. Waxa weeyaan maaha wuxuu wixii khamiistii Arbacaa laga dhigay, khamiistii Arbacaa laga dhigay. Madaxweynuhu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waa nin Garxajisa, taliyaha ciidanku waa nin waa gedlakii sharxeesha, waa Arab. Marka wixii maaha. Idinkuna haddaa wixii moodaan inaad soo socotaan bartaasaa ku madhanaysa. Waa wax la qabto iyo wax la dilaa idinka dhigaya. Ya wax la dilay iyo wax cararay. Soo iminka jeebka iminka maxaabiistii sidaa maalin walba u soo duulayseen oo maalin walba 10 iyo 20 laydinka qabanayo ayay gaarayaan. Shanta intaad tidhahdaan waanu haynaa ayay ka badanayaan, intaad tidhahdaan waa haynaa ayay ka badanayaan. Annaguna dagaalka waanu doonaynaayo reerkii Habar Jecla ciidanka badan ka xidhnaaye iyagu dagaal bay doonayaan mar kasta inaanu Dhulbahanta la gallo. In nimanka Habara walla waxay doonayaan dagaalka inaanu Cira joojino, waxay eegayaan in nala soo eriyado ayay doonayaan. Labada reeree ugu waaweyni waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay doonaysaa inaanu dagaalka gallo, ambaanu jabna amba iska dayna, dagaalka aan la joojin, sida maalinba toba loo soo qabanayo ciidanka xidhan in leeg inaanu soo xidhanay Habar Jeclo doonaysa, oonu ciidankaa xidhan in leeg aan Dhulbahanta ka soo xarayno. Habar Jeclo intaasay doonaysa. Oo dabeetana wax isleegi markay yimaadaan ee nabarka intaa leegi uu Dhulbahante gaadho ayay de waa soo fadhiisanaysaa. Dhulbahante iminka fadhi ma ogola, hadal ma ogola, sababtoo ah 30 iyo 40 iyo 50 baa laga hayaa. Laakiin marka la wada qabto waxaa badhna ay dhintaan badhna la qabto way soo fadhiisanayaan. Taasi Habar Jecla aaminsantii waana qodobkii doonayaan Habar Jeclo. Jaanis kale Habar Awal maxay doonaysaa? Habar Awal waxay doonaysaa inaanu Ceerigaabina laga soo eriyado, Oogna laga eriyado, ay yidhaahdo waa ta la soo eryaday Muuse sheegayeen, soo ta iyagana la soo eryaday. Intaas iyaguna jaaniskaasay diidayaan. Eg jaaniskaas iyaguna eeganaya. Annaguna maxaanu doonaynaa? Inaanu wixii meeshayadii inaanu ka kordhino oonu weliba wax ku darro siday ahaan jirtay. Ya siday ahaan jirtay inaanu kordhino meesha iska daa inaanu ka yaacnee. Saddexdaas saddexdaa aragtiyood ayaan isku haynaa oo iska soo horjeeda. Ya keebay noqonaysaa talow? Habar Jeclay noqonaysaayo kala 500 oo Arab, 500 oo Dhulbahantaa baanu soo xarayna. Marka Habar Awal bay noqonaysaayo Ceerigaabiyo iyo Oog iyo nalaga eryado aan hoos soo galno iyo Ceerigaabiyo nalaga eryado ayay doonayaan. Ya mise ka Garxajis iyo inaan markaa Arabay doonayaan inaanu Arabna waxay doonayaan taliyahooda inaanu guuldarraysan, annaguna waxaanu doonayaan xukuumaddan gacanta ku haynaa inay guuldarraysan.
Ee lib noo keentaynu doonaynaa. Marka reerkayguna nabadtaliso ninkaa haysta meesha 100% reerka wuxuu kula talay war adeer Dhulbahanti deegaan xuduud xuduud lahaane oogtaada iyo ceerigaabadaada iyo meelahaaga lagu halkaa ku hay. Laakiin dee nin baa doonaya, nin baa fadhiisanayno reerka reerkaan fadhiisan waa Dhulbahante. Waxayba noqonaysaa baan isleeyahay, waxay noqonaysaa taabar jeclay noqonaysaayo inaan dagaalka la galo oo waxaan kuri maalinba 20 aan soo xarayno, maalinba 50 aan soo xarayno, dabeetan 500 markaa meel iskugu keeno Dhulbahantaa aanu idhaahna haye yaa intaa ku tukada, intan aan ku tukanaynaa, haddii kale ciidanka waa soo daynaa, soo daaya. Waa tan hawa taabar jecla doonaysa. Taasay waxaan u malaynayaa geedka salkiisu taasi tegaysa. Saaxiibadayda dhulba Habara walla waxaan leeyahay tiina horta ugu liidato. Idinku waxaad doonaysaan waa taa Ceerigaabaa laga soo eryaday, Oog baa laga soo eryaday, halkii Muuse nileeryadaa doonaysa. Laakiin ma noqonayso. Ninkii carari jiray waa cararaya, ninkii joogi jirayna waa joogaya. Waanu joognaa, ma cararin. Arabkuna de waaba geedlabo, iyaguna halkii bay joogaan. Taliyaha waan ku saawir noqota mididaydiyo taadi waa tii saawir noqota, say saawir noqota waxaa sideetay annagoo odhan mayna saawir noqotaa. Geedku waa geedkii halkuu taagan yahu taagnaanaya adeer, saawir noqota ma noqonayso. Markaa Dhulbahanto waxaan leenahay waar nimankii niman badan baa la hayaayo. Ceeryaamo walaalkii waa la hayaa, suldaankii garaadkii weynaa Garaad Cabdilaahi Saleymaanna walaalkii waa la hayaa. Waar wallaahi bilaahi talaa waar yaa soo qabtaa.